Nothing but love.
Waxaa maalmahan si aad ah baraha bulshada looga hadalhayay hees ay ku luuqaysay fanaanada Nimco Happy. Heestan oo si weyn looga daba dhacay ayaa soo jiidatay dad badan oo ajaanib ah oo isticmaala baraha bulshada. Heestan waxay xitaa soo jiidatay warbaahinta adduunka qaarkeed, iyagoo wax ka qoray sababta heestani ay sidaa ugu soo shaabaxday. Muuqaalada ugu badan ee lagu baahiyey baraha bulshada ayaa ku saabsan heesta Nimco Happy. Waxaa ka falceliyey dad u badan ajaanib. Heestan oo ereyadeeda ay ku jiraan luuqado kala duwan ayaa xiise gaar ah u yeelatay dhegaystayaasha caalamka oo ay aada u soo jiidatay. Heestan ayaa la sheegay in aada looga dhagaystay magaalooyinka lagu caweeyey ee magaalooyinka London iyo New York maalmihii lasoo dhaafay. Bilihii lasoo dhaafay waxaa heestani ka daba dhacay malaayiin qof oo adeegsada baraha bulshada, iyadoo si weyn looga cayaarayay arooska ka dhaca dhulka Soomaalida iyo dalalka caalamka. Nimco Happy oo waraysi siisay warbaahinta BuzzFeed News waxay sheegtay inay ku faraxday markii ay aragtay in heesteeda ay si weyn u qabsatay caalamka. "Aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayga ma cabiri karo. Waxaan ogaaday in adduunka layga aqoonsaday. Haatan waxaan ahay qof caalami ah," ayay tiri Nimco Happy. Waxay intaa ku dartay in heesteeda ay soo jiidatay dadka ajaanibta ah ee islamarkaana ay ku faraxsan tahay in dhaqanka Soomaalida la jeclaado, heesteedana ay qayb ka tahay. "Waxaan arkay heestayda oo ay ku luuqeynayaan wiilal caddaan ah, sidoo kale gabdho Aasiyaan ah ayaa ku heesay. Dhammaantood waan daawaday." Nimco Happy waxay 2015-kii kusoo biirtay fanka iyo suugaanta. Waxay xilligaasi bilowday inay heesaheeda ay geliso baraha bulshada. Haatanna waxaa soo caanbixiyey heestan oo markii ugu horreysay la duubay sanadkii 2017-kii. Waxaa la isdhihi karaa arrintani waxaa ka qayb qaatay baraha bulshada oo ay dhalinyarta Soomaalidu si weyn u adeegsato. Nimco Happy oo dhowaan kusoo biirtay barta TikTok ayaa haatan waxaa boggeeda kusoo xirmay in ka badan 200,000 oo qof, halka ay calaamada jamashada ama like-ta ay saareen in ka badan 2 milyan oo qof, halka muuqaalada qaar ay soo dhigtay bartan ay daawadeen in ka badan 4 milyan oo qof. Waxay durbadiiba heshay astaanta buluugga ah ee la siiyo dadka caanka ah. Fanaaniin iyo majaajilaystayaal caan ah oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa ka mid ahaa dadkii iska duubay muuqaalada heestaasi ee ay qaaday fanaanada Nimco Happy. Cawaale Yaasiin Cali.